Maxaa ka ah in badanoo ahlu sunnaa oo xagga siyaasadda u leexday oo is yidhi wareedhaha waxa weeyaan cadowgan si kale laguma riiji kare, inta ururo dhidibada loo aaso, doorashada la soo galo, madaxa ha looga fadhiisto ee go'aan ha lagu soo rogo, qabri lama caabudi karo. Kitaabka alle kaliya hadhow wareegta leh ummadda ha lagu islaaxiyo. Ha halkaas u arko is yidhi war halkan waddadan waa dhir badan, dii la yidhi hebel ha la islaaxiyo, qabriga laga reebo, hebel ha laga reebo, ummaddana saasa lagu islaaxiyo, waxay tireen aad u fogtay waddadaas, bal dhankan ha laga qooratay. Qaar kaleeto waxayna bal baarlamaanka inta la galo halkaas ha laga codeeyo oo ha laga hadlo, ha laga hadlo. Qaar kaleeto jamciyado inta la samaysto oo dhaqaala la helo oo dadka dhaqaale lagu jiido, isbitaalla inta la furo oo dhaqaalaha qofka xoogaa la taageero, xoogaa bal dhankaas inay u soo liicaan meelo badan. Waa dadaal, laakiin dariiqadii laba shayba ogow, laba shay keliya ogow. Tan ugu horayda ood ogaataa waxay tahay dariiqii nabiyaalka ma dhici kartaa dariiq ka dhow inuu jiro oo ka wanaagsan? Ma dhici karto. Dhammaan Ilaahay intuu rasuul soo diray halkaanay ka bilaabeen, icbudullaha maa lakum ilaahin hayr, halkaasay ka bilaabeen. Dariiqaasay ugu socdeen, ugu garaacayeenay Ilaahay kula kulmeen. Qaar la dilay iyagoo wada, qaar waxa weeyaan Ilaahay adduunka cisadii ku tusay halkaas. Hal nabi oo dariiq kale ka bilaabo madaxnimo ka bilaabay kuma jiro. Haddii ay noqon lahayd dariiqaasu dariiq cisana, nabiyaalka ka bilaabi lahaa. Masaladaas qof walba maskaxdiisaa ku hayo. Tan labaad, midda labaad, salafku waxay dhihi jireen, waana sida qur-aanku laga fahmaayee, kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum, saasuu ahaa, sidaad noqotaana Ilaahay madax idinkaga dhiga. Kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum, idinku sidaad noqotaan ayaa madax laydinkaga dhiga. Maxaa loola jeedaa? Haddii tawxiidka iyo sunnada iyo daacada ay ku badato ummadda, Ilaahay madax fiicanoo madax uga dhiga, u naxariisata, naftooda ilaalida, diintooda ilaalida, maalkooda ilaalida, cirdigooda ilaalida, sharaftooda ilaalida, caqligooda ilaalida, raxmad leh aa Ilaahay u dhiibaya. Haddii uu shacabku uu ku bato shirkiga, bidcada, macaasida, khiyaanada, makriga, waxaa Ilaahay ku sallidayaa daalimiin diintooda u ciqaabta, naftooda u ciqaabta, maalkooda u ciqaaba, wax raxmad iyo naxariis aan u hayn. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan. Fiiri qur-aanka, aalimiin aalimiinan madax uga dhigna u leeyahy oon ku sallidna. Marka dadkiioo fasahaadsan oo shirkigu dhex yaallo, oo weliba ha dhex yaallo sayid yahay, oo bidcadu sayid tahay, oo khiyaanada iyo qurunka iyo ribada iyo zinada iyo qawnaanta iyo heesta iyo muusiqa iyo qaadka iyo sigaarka uu sayid yahay oo magaalada u badan yahay, in madax fiican oo diinta ilaalida, nafta ilaalida, maalka ilaalida, sharafta ilaalida Ilaahay u dhiibo, Ilahay waa awoodaa, laakiin dadkii ma muuqdo. Dariiqadii saxda ahana maaha, ma aha dariiq dadkii mudan yahay. Qur-aanku suu sheegayana ma aha. Qur-aanku wuxuu sheegaa daalimiin Ilaahay daalim weli uga dhigay. Marka labadaas masale maskaxdaada weynay ku jiraan. Koow, dariiqatu ambiyaa waxay ahayd dadkaas tawxiidka loogu yeero. Sida loogu yeerayo dadka in badan ma ahan inay kulligooda islaaxayaan. Agarku markay islaaxaan isbeddela imaanaya rasmi, ma garat. Tan labaadna, war daalimiin dadku intay yihiin Ilaahay dad fiican talada ugu dhiibi ma. Ee meesha ummadda laga bedelaa waa ummadda ashqaas badan in la bedelo oo qaalib salaax uu noqdo. Meesha salaaxu waa inuu qaalib noqdo, maaha inay wada hagaagayaan. Markay salaaxaan, Ilaahay weynaa ma dhici karto inuu daalim ku sallido. Ilaahay wuxuu u dhiibayaa kuwo wanaagsan. Idan marka waddadan in laga bayro maaha. Marka ahlu sunno badan ayaa ka mashquulay dariiqa. Mideeda kale, waaqica fiiriya. Nin baarlamaan inta galay diin u gargaaray keena, siday u joogaan waa dhaqmayaan iyaga dhan dadka baarlamaanka gala. Fiiriya idinku hadda kuwan Soomaalida ee baarlamada Soomaalida gala kaliya fiiriya, meel kale ha aadinina. Kulli dowlad goboleedee yarka ee googo'an, xataa gobollada ka jira iyo kuwa weyn, kulligood isku fiiriya. Baarlamaan nin galaa daaci dambe iyo dacwo dambe iyo sunno dambe u gargaarideed naftiisa hadduuba meelaha ku tugtukado, intaasuba guro jooga. Markuu dhowr maalmood joogo, sida loo fiiraayo garku horta jarjara. Dumarka ina isha laga dayan waa xiira. Marka dambe maalintaas adoon aqoona kaa soo horbaxo faasiq uu yahay, ilaa garka qofka xiira waa faasiq, soo uma jeedid? Maalinka dambe shushulladu dhiga, maalinka dambena baadil wax uga codayna, maalinka dambena isagoo naagaha gacnaha haysto salaamay u anay. Marka war meesha naftaada ku fasaadayda intaadan dad ugu islaaxin.
Naftaadaa fasahaadayda, waaqica indhihiina ku arka, naftaadaa ku fasahaadayda. Marka waxaa la qaataa dariiqii nabiyaalka inaad iskaga sugnaato, masaajidkaaga u fadhiiso, Ilaahay weyna dadka lagu xiro. War Ilaah keliya caabuda, war nabiga raaca, war diinka Alle ka run sheega, war dhaqanka Islaamka qaata, khalaas, saas ku wad adiga, Ilaahayna kula kula. Uma jeedin. Qaar badan ahlu sunnana haddee iskaba daaye, waxay ku mashquuleen ayagu shaqaba ka dhigteen intii tawxiidka iyo sunnada inay dib ugu soo laabtaan oo yidhaahdaan intaas hore ee annaga horteen sunno iyo tawxiid ummadda ugu yeerayday, kuwaas waa baadaysan, annaga hadda boorka ka jafayna mid kale. Taas waa dariiqadii raafidada, ma ogta? Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi yahuud iyo kirishtaan raafidada ka lidata, nimankaas shiicada raafidada waa ka lidata, 50 sifay uga gaalnimo badan yahuud iyo nasaarada. Marka sifaaddu ku sheegay waxaa ka mid aheed yahuudda haddii la yidhaha dadkoo dhan yaa u khayr badan, maxay ku jawaabayaan? Waxay leeyiin Nabi Muuse saaxiibadiis, saasay ku jawabay, illa waa diinkay aaminsan yihiin asalkiisii. Kirishtaan gaalo soo maaha, haddii la weydiiyo dadkoo dhan yaa u khayr badan, Nabi Ciise saaxiibadiisay leeyihin. Soo ma jeedo? Haddii la yidhaha ahlu sunnaha dadkoo dhan yaa u khayr badan, Nabi Maxamed saaxiibadiisay leeyihin, ila waa diinka haysta asalkiisii. Laakiin raafida diintaad haysataan Islaam, dadkoo dhan yaa u shar badan, Nabi Maxamed asxaabtiisii leeyihin. Dadkoo dhan kuwaas u shar badan leeyihin raafidadu. Kuwa marka maanta dhahaya a'immadii sunnada iyo tawxiidka ee manhajka sunnada u soo gargaaray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oon hal mid xataa ka tegin, mid seeray maayo, kulligood munxarifiin ahlulbidca weeye, diinna lagama qaadan karo. Ama hadda boorka jafa iga dhigaysa. Kuwaas waxa weeye waa dariiqii un raafidada, dariiq kale maaha, waa dariiqii raafidada. Sideedaba diinka uu sheeganaa qofkii u soo gargaaray qofku lama allaytami karo, bal waa jeclaana, waan u ducayna, ma garato, ma dhici karto. Laakiin yaa la allaytama qofaan aaminsanayn dariiqan. Marka kuwii tawxiidkii sunnada u gargaar inaad ayagii la collaytanto dib ugu laabato, waxay tusaydeen inaadan manhajka ogolayn, si uma jeedin. Marka waxaasoo dhan waxay u gargaartay inay qubuuriintu boorka.